Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku leedahay dalka Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum, ayaa ka warbixisay arrimaha tahriibka iyo muwaadin Soomaaliyeed oo laga soo afduubtay dalka Yemen, kaasoo lagu hayay gudaha dalka Suudaan. Safaaradda ayaa sheegtay inay joogsadeen tahriibayaashii soo mari jirtay dalka Suudaan, iyagoo u gudbi jiray dalkaasi Liibiya, siina mari jiray saxaaraha dheer ee u dhexeeya labadaasi dal. Oo qaybsanaha warfaafinta ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Suudaan, Fidow Maxamuud Fidow, oo ka hadlay arrimahaasi wuxuu yidhi:
Sanadkan 2016-ka bilowgiisii waxaa gabi ahaanba yaraaday soo socodkii tahriibka halka soo mari jireen, iyadoo 95% aan dhihi karno uu joogsaday, kadib markii dowladdan walaalaha aan nahay Suudaan oo aan u joogno halkan, dowladda Soomaaliya nu matalayno, in ay xuduudeeda xirtay, Liibiyana sidaasi dadka u gudbi jiray ay gabi ahaanba joojiyeen. Waxaa jiro 5%-tan kuu sheegay oo iyagana dadkan u gudba dhanka Masar, laakiin tahriibka dadweynaha Soomaaliyeed waxaan jecelnahay inaan u sheegno inuu gebi ahaanba istaagay.
Sidoo kale Fido ayaa ka warbixiyey laba eedeysan oo hadda gacanta ugu jira booliska dowladda aan walaalahanahay Suudaan, kuwaasi oo lagu eedeeyey in muwaadin Soomaaliyeed kasoo afduubteen wadanka Yemen, kadibna ay keeneen wadanka Suudaan si ay si qasab ah ugu sii tahriibiyaan.
Waxaa kaloo safaaradda maalmahan dadaal iyadana waday ay kusoo qabatay dhowr qof oo muqalasiinta u waaweyn ah, iyadoo kaashanaysa dowladda walaalaha nahay Suudaan. Ilaa hadda waxaa suuro gashay in muwaadin Soomaaliyeed rag soo afduubta ilaa Yeman ka keenay, ilaa Suudaan keenay, oo halkan dadkii afduubta lagu soo qabto, laba dhalinyaro ah oo arrimahaasi ka shaqaynayay oo Soomaalidana u taqaana muqalasiinta. Labadaasi dhalinyaro waxaa la kala yiraahdaa Cabdullaahi Jabuuti iyo Diiriya, iyagana halkan joogay. Dhibaatooyin iyo dadkay ku qabeen dartood, weliba dadkii waxay noqotay marka hore qofka Soomaaliga in layska soo lasoo wato isagoo raalli ah, laakiin hadda waxay noqotay isagoo raalli ah in qasab lagu soo wato. Marka taas ayaa dowladda Suudaan iyo annaga safaaraddii ah iskaashanayna naga saaciday inaan soo qabanno dadka noocaas ee shaqooyinkaasi ku leh.
Ugu dambeyntii, u qaybsanaha warfaafinta ee safaaradda Soomaaliya ee Suudaan, Fidow Maxamuud Fidow, ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay kusoo logeen tahriib ay usoo maraan dalka Suudaan. Magaalada Khartuum ayaa laga dareemayaa maalmaha inay istaageen tahriibkii, iyadoo tahriibayaashii faraha badnaa ee lagu arki jiray gudaha magaalada maalmahan laga waayey, taasoo ay ka dambeysay go'aano adag oo kasoo baxay dowladda Suudaan oo lagula dagaalamayo tahriibka dadka. Yuusuf Maxamed Macalim, Yuusuf Kashmiir, Warbaahinta Qaranka, Al Khartuum.